Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta safar shaqo ku yimi magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga, halka sidoo kale ay isla maanta Ceerigaabo soo gaadheen wafdi uu hormuud u yahay suldaanka guud ee beelaha bariga gobolka Sanaag, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, iyadoo halkaasina maanta uu ka furmay shirweynaha nabadda ee beelaha wadadega gobolka Sanaag. Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka madaxweyne Ciro iyo howlaha nabadda ee ka socda Ceerigaabo.
Maanta waa maalin qaran oo taariikhi ah oo ku suntanaan doonta maalmaha yididiilada iyo rajada u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si rasmi ah u soo gaadhay magaalada Ceerigaabo si uu u soo gebagabeeyo ama u soo xidho shirka nabadda Ceerigaabo oo muddo dhowr wiiga ka socday magaalada Ceerigaabo. Shirkaasoo ujeeddadiisu tahay in la xoojiyo nabadda, isu soo dhowaanshaha, walaalnimada iyo midnimada ummadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna bulshada wada degta magaalada Ceerigaabo. Safarka madaxweynuhu maanta ku yimid magaalada Ceerigaabo ma aha socdaal caadiya, waa safar qaran oo xambaarsan ergo nabadeed iyo kalgacal walaaltinimo, waana arrin tusaale cad u ah sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa ay uga go'an tahay ilaalinta nabadda wadajirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama nabaddu ay tahay saldhigga uu ku dhisan yahay qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan xaqiijinayaa in madaxweynuhu, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, uu ku soo noqon doono gobolka Sanaag iyo gobolka Soolba si uu u dhagax dhigo, isla markaana uu magaranaysaa u shaaciyo mashaariic badan oo horumarineed oo nolosha bulshada saameyn ku leh. Marka safarka maanta madaxweynuhu keliya wuxuu ku kooban yahay inuu soo xidho, soo gebagabeeyo gogasha nabadeed. Waa xusid mudan oo kale in gogasha nabadeedeed madaxweynuhu ku baaqay ee Ceerigaabo taallaa ay sii ooli doonto oo aan ahayn mid maanta maalinta berriya la xidhi doono.
Dhinaca kale, shirweynaha nabadda ayaa maanta ka furmay magaalada Ceerigaabo, kaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaana furitaanka shirkaasi hadallo ka soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdalle Maxamed Carab, wasiiro xukuumadda ka socda, madax dhaqameed, xildhibaano iyo haldoor kala duwan.
Dadkii walaala ahaa ee gobolkan degganaa ee shaqaaqadu dhex martay si aynu nabadda dub ugu soo xidhno. Waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay u ajiibeen ee niyadda ah ay uga soo qayb galeen, ay u yimaadeen halkan. Xukuumaddu juhdi weyn bay gelisay si nabaddaa loo xidho. Wafdi ballaadhan bay u soo dirtay oo kala dambeeyey oo isugu jiray guddidii nabadda ee xukuumaddu magacowday iyo qayb ka mid a xukuumadda. Si wanaagsan baanay beeluhu u soo ajiibeen. Haddii aanu ahayn wafdi dambe oo ka dambeeyey, markaanu la kulannay waxaa iiga muuqatay inay yihiin dad nabaddu ka go'an tahay oo qalbiga iyo niyaddoodaba nabaddu ay ka go'an tahay. Markuu qofku nabadda qaadanayo waa go'aan iimaan ku fadhiya oo nin qiimale uu qaato. Dadku nabadda iskama wada qaato. Waxaan leenahay xukuumad ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay nabadgelyada iyo aqbalaadda iyo qiimaanta maanta halkaanu ku fadhino.
Reer Ceergaabo ama reer Sanaag waxaa looga baahan yahay taladu idinkaa idiin taallaa. Nabadda meel baan dhignay, meel baan ku soo hubsannay, gogashii nabadda u dambaysay baynu maanta fadhinaa. Waxyaalo fara badanoo nabadda Ceergaabo caqabad ku ahaa baynu dhammaynay. Culays badan baa ina soo maray. Annagu haddaanu nahay guddidii labada dhinac, guddidii madaxweynuhu soo magacaabay iyo guddigii Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam soo magacaabay, isfaanin mayno.
Shirkani wuxuu astaan u yahay Somaliland midnimadeeda. Wuxuu astaan u yahay maanta marka ay wax dhacaan ee bulshada reer Somaliland qardoofi soo kala dhex gasho, sida ay suluxa iyo midnimada iyo wanaagga ugu dhammaystaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, min cidhif ilaa cidhif, Lughayo oo ugu shishaysa Somaliland waa laga ogyahay kaalinta maanta ay u leedahay ergada beesha Warsangeli.
Ka shaqaynta nabadda iyo kaalinta ay u istaageen.
Aanu celinay wuxuu ahaa ilaa ciidamada madaniga a la qarameeyo inaan Ceergaabo laysugu imanayn. Aad baan madaxweynaha uga mahadnaqayaa, iyadoo oo miisaaniyaddeenna aada og tihiin, qarashka Somaliland lahayana aada og tihiin, iyadoonay miisaaniyadda ku jirin qaranka, inuu ku dhiiraday in nabadda dariiqa loo marayo uu u badheedho oo qaramayntii uu u badheedhay. Madaxweynaha aad baan uga mahadnaqayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Allaha ka abaalmariyaan lahayd madaxweynaha. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan qof kasta oo ka soo shaqeeyey inay halkaas soo gaadho nabadda Ceerigaabo oo ay halkaa kusoo dhammaystiranto. Qof walowba intii aad ku lahayd iyo in ka badan miisaanka xasanaadka Allah kugu daraa leh.
Haddiidii nabadda qaban, berriba guddiguna waa tegayaa, madaxweynaha iyo dowladduna xafiisyadu bay ku noqon doonaan, idinkaa laysaga kiin tegayaa. Waxaynu arki doonnaa sidaa u shaqaysaan baa asal noqonaysa.
Nabadgelyada mar walba inaanu ka shaqayno dantayadaa ku jirta. Balaayo weynina ma dhicin, dee balaayooyinkii hore u dhacay ee waddanka ka dhacay tiiba waa laga heshiiyey oo xeradhale baa naga noqdayoo waynaga heshiinay ee gacmaha isqabsanay.
Waxaan kale u mahad celinayaa runtii suldaanka guud oo runtii sidaa uu sheegay Cali suldaankii ugu faca weynaa Somaliland ah oo isaguna gogosha aqbalay uu madaxweynuhu dhigay, annaga ergadayada tan hadda dhowr iyo labaatanka habeen joogtayna ku soo diray. Isagana runtii waa u mahad celinayaa, maantana inoo yimi oo gogashii ka soo qayb galay.
Meeshan gobolkan Sanaag waa gobol ummadda oo dhan ka dhexeeya, waa gobol dadku ka soo jeedo, waa gobol barwaaqo ah, waa gobolladii dadku ka fogaaday. Waxaan leeyahay dalkan, magaaladan, gobolkan gobol kale leeyahay maaha. Beesha Warsangeli iyo bahwadaagteeda 34 sannadood oo dalka ay ka taagnayd khilaaf oo burbur ka dhacay, wuxuu kala baxsaday dhaqankoodu oo uu Suldaan Siciid hoggaaminaya iyo waayeelkoodu iyo waxgaradkoodu inaan dagaal ka dhicin oo aan cidi dagaalka ka dhiman. Dhul ballaadhan oo carro Warsangeli la yihahdaa jirta, waa dad tala qabeena.
Anigu madaxweynaha iyo golihiisaba waa raacinayaa mar labaad inay ku baaqeen in Sanaag, reer Sanaag nabadgelyo la isugu keeno, waanay dhacday. Annaga xagga yaga nabadgelyadu waa ka dhammaatay, waana ka dhammayd. Horumarkii baan sugaynaa, dowladdaan ka sugaynaa, annagoo reer Sanaagaan ka sugaynaa.
Hawshii gogosha madaxweynuhu dhigay xaggan beesha Warsangelina suldaanka guud ee Warsangeli u guddoominayay oo ay ku soo tashadeen nabadda inay ka qayb galaan Ceergaabo, insha Allahu waa hirgashay.
Anoo magacii dhaqanka ku hadlaya, wasiir, oo kuwa jooga iyo kuwa maqanba ku hadlaya, waanu idinla garab gelaynaa, waana nagu waajib diiniyan, insaaniyan wa adabiyan. Diyaar baanu idiin nahay, waanaanu kula howlgelaynaa dhammaantiin.
Sharaf bay noo tahay inaannu idinla xoojinno oonu idiin nimaadno oo nuurka iyo hanka inoo muuqda ee gobolka iyo ummaddii halkan deganeyd ka muuqday oo uu dadaalka gogosha uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa isaguna 100% la qaatay Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Cali Shire. Labadii intii ay khusayseen beel ahayd ee maanta Sanaag ay khusaynaysay baa halkan fadhiya. Wixii aa ka shaqayseen 100% waa idigu waafaqsannaha.
Sanqadan cunaya saansaankeedaan ka gartaa. Madashan waxaan hubaa 100% inay nabadgelyadani tu saxa tahay oo taam.
Shirka nabadda ee magaalada Ceerigaabo waxaa maalinta berri ah ka qaybgeli doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo shirkaasi soo xidhi doona, iyadoo madaxweyne Ciro uu safarkiisa maanta ku wehelinayay ugaaska guud ee beelaha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Cabdirasaaq Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.